Ama weyn oo caruur leh oo dibadahan ka shaqaysa, meelaha waayeelada ka bedeshana bambariska iyo saxarada iyo wixii lamidka ah, ayaa waxay ka dacwanaysaa walaalaheeda waaweyn oo Afrika jooga oo ay biisho. Waxay leedahay: "Xaaladan ayaan ku suganahay, quudkayga waxaan ka raadiyaa, ayagana aan ka biilaa saxaradaasi, ayagana habeen iyo maalin dagaal iyo balaayo ay la soo taagan yihiin. Ma shaqaysanayana, waxay ileeyihiin leenaan sugaynaa sen u shaqaysanaa." Waana xaalad Soomaali badan haysata. Qofkaa sidaa u rafaadaya, qashinka bedelaya, saxarada bedelaya, wuxuu soo shaqaystay ama ku rafaaday ayaa laga yaabaa adigoo Afrika ku raaxaysanaya, shaqada diidan, inaad cunayso. Walaalow, walaalay, fursadda aad haysato maanta ka faa'iidaysay, shaqayso. Qofkii asagoo Afrika jooga shaqaysanayn, kacayn, fadhiid ah, marka uu dibadahan yimidna sidaasuu noqdaa. Wayba noqdeen in badan oo ka mid ah ayaa ceer la fadhiistay, sidaasay u sugayaan gaalada gacantooda. Subxaan Allah, wallaahi qisooyinka aan mararka qaarkiisa maqalno lama soo koobi karo. Ilaahay ka baqa qof walbo aanan shaqaysan.